Shirkadda DP World ee Berbera iyo Jaamacadda Sheekh ee barashada sayniska iyo teknolojiyadda ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Berbera. Heshiiskaasi oo daaranaa in shirkadda DP World ay u dhisto jaamacaddaasi qaybta shaybaarka ama laboratoryga oo ay ku kacayso lacag ka badan $250,000 ayaa saaka ka dhacay dekedda magaalada Berbera. Waxaa heshiiskani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dekedda Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Suhayl Anila oo ah madaxa iyo maamulaha shirkadda DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaana uu soo dhoweeyey heshiiskan isagoo xusay inuu indhihiisa ku soo arkay arday aad u badan oo dadaalaysa, wax ka baranaysa goobo ay kaalin weyn ka qaadato taageeradeeda shirkadda DP World sida dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo. Waxa uu xusay in heshiiskani sidoo kalena uu bilow yahay heshiisyo cusub oo ay shirkadda DP World ay la geli doonto Somaliland, gaar ahaana goobo ay gacan weyn ka geysan doonto. Waxa uu xusay in DP World ay mar walba ka qayb qaadanayso mustaqbalka da'yarta iyo sidii loo heli lahaa da'yar aqoon leh oo anfacda Somaliland iyo DP World. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Sheekh, isagoo ballan qaaday in shirkad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Gudoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ay kala saxiixdeen DP World iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Sheekh ee lagu baran doono sayniska iyo tiknolojiyadda.
Maanta waxaa farxad weyn noo tahay degmada Sheekh in shirkadda DP World ay dhisi doonto oo aan saxiixi doono heshiiskii dhismihii qaybtii ugu muhiimsaneed ee jaamacadda oo ah laboratoryga, oo ah runtii qayb ugu muhiimsan oo wax weyn ka taraysa horumarka geedi socodka jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka degmada Sheekh. Runtii waan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World waxtarkaa weyn ee baaxadda leh ee ay ka fulinayso degmada Sheekh, iyadoo markeedii horeba aan ahayn markii koowaad ee shirkadda DP World wax ka qabata degmada Sheekh iyo guud ahaan gobolka Saaxilba iyo guud ahaan Somalilandba. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Degmada Sheekh waa degmo faac weyn oo taariikhiya oo qiimo ku leh waxbarashada oo hormuud ku ah waxbarashada, sooyaalkeeduna runtii soo jiray waxbarasho, sooyaal taariikheed oo waxbarashana degmada Sheekh lahayd.
Sumcadda uu inoo soo jiiday DP World ay maanta adduunka oo dhan nagu soo hiranayaan ayaa ka qaalisan wax kastoo ina siiso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa DP World. Waxaanu leenahay waxaa qabateen taariikhda xusi doontaa. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto laba qodob oo qodobka koowaad ah mahadnaqaas oo mar labaad ah. Buildingka iminka ay DP World noo dhistay wuxuu ahaanayaa taariikh ay leedahay DP World oo weligeed jiri doonta insha Allahu. Sidaynu u nanaano 200 sannadood ka hor Turkishka wuxuu ka dhisay, maxaan ku rahdaa, Berbera wuxuu ka dhisay buildingka noocaasa ayay ahaan doontaa. Mana aha kii koowaad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay gacan weyn insha Allahu nagala sii qabato oo sanad walba wixii nala qaban karayso ay DP World nala qabato. Bulshada reer Berbera ee gobolka Saaxil ee jaamacaddan usoo korodhayna waxaan doonaya inaan la wadaago jaamacaddan waa jaamacadda publica ah ee gobolka Saaxil ee weliba ka turjumaysa khayraadka dabiiciga ah ee naturalka Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray gobolkeena. Gobolka Saaxil hodan ku yahay oo dalkan uu isbedelaya, gobolkan uu isbedelayaa. Sidaa awgeed markaad Ilaahay subxana watacaala baryayso waa inaad wax weyn Ilaahay weydiisataa. Waxaanu ku qiimeynay lacag $6 milyan ah. Waxaan aaminsanahay in 6 milyan ka badan aynu haddii qalbigeena wanaagsano lagu qaban karo oo lagu dhisi karo.
Gudoomiyaha guddida dhismaha jaamacaddaasi Cismaan Xaashi Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yahay taageerada DP World ay ka heleen, isagoo u mahadnaqay shirkaddaasi iyo waxyaabaha ay ka qabatay Somaliland, gaar ahaana dekedda magaalada Berbera iyo goobaha ay gacanta ka geysato.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda DP World waxtarka ballaadhan ee uu siisay jaamacadda Sheikh University ay siisay ee laboratoryga, oo aanu arkayno weliba inay tahay meeshii ugu muhiimsanayd ee aad iyo aad jaamacaddu ugu baahan tahay. Qodobka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. DP World waxay aad iyo aad horumar uga saartay gobolka Saaxil. Waxaynu arkaynaa dekedii Berbera, free zoneka, Waxtarka ballaadhan ballaadhan ay geysatay, sumcadda ballaadhan ee caalamka ay u soo jeeday dalka dhammaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxda sare ee halkan noogu timi ee waxtarka ballaadhan noo sidayna aad baan usii salaamaynaa.
Maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi, waxaana uu tilmaamay in ay kaalin weyn ka qaateen horumarka dekedda Berbera, isagoo sidoo kalena sheegay in xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay mar walba ku dadaalayso sidii ay horumar uga geysan lahayd guud ahaanba waddanka.
Waa fursad qaali ah oo ah maanta in DP World Berbera ay ku wareejinayso dhismaha cusub ee shaybaadhka weyn ee jaamacaddu yeelan doono. Runtii DP World waan uga mahad celinayaa, ugu horeeya weliba Suhayl iyo dhammaan xubnaha boardka, kuwa Somalilanta iyo kuwa DP Worldba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu garhwadeen ka ah horumarka iyo aqoonta dalka ka socota 5tii sane in lasoo dhaafay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu shanta dambena inuu dhammaystiro horumarka iyo waxqabadka faraha ballaadhan ee uu ku hogaaminayo dowladdiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon mar labaad u hambalyanayaa cid kastoo ka qayb qaadatay jaamacadda Sheekh oo noqon doonta jaamacaddii ugu horreysay nooceeda oo boarding ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa maamul ahaan u mahadnaqay shirkadda DP World iyo kaalinta ay ka qaadato dhinaca horumarka.
Runtii waxa weeyaan program aada u qiimo badan baynu maanta halkan isugu nimid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in jaamacadda Sheekh oo dhismaheedu socdo ay qayb ka mid ah oo muhiim weliba ah ay DP World qaadato. Aad baan markaa uga mahad celinayaa DP World. Marka labaad, waxaa kaloo uga mahad celinayaa DP World wada shaqeynta fiican ee horumarka aynu arkayno ee la taaban karo aynu maanta ku gaadhnay ayaan iyadana hambalyeynaya oon leeyahay aad baa idinkana ugu mahadsantihiin wada shaqeynteenna. Waxaa kale oo maadaama aan guddoomiyihii gobolka ahay, waxaan u sheegayaa madaxda DP World in runtii aanu aad gobol ahaan iyo Soomaali ahaanba aanu aada ugu faraxsannahay macnihii wada shaqaynteenna iyo siday wax inoogu socdaan. Wixii kolba soo kordha, ama jaamacaddan ha noqdo ama hawl kaloo soo kordhaba ha noqotee, kolba wixii dee soo kordhana taladeedu sidaa ayuunbay u socon doontaa. Aadna waan ku hambalyeynayaa programkan jaamacaddana. Meesha Sheekh way ka duwan tahay Somaliland inteeda kale. Waxa weeyaan waa meel ka duwan oo ku calaamadsan waxbarasho oo history leh hore oo waxbarasho. Tanna inay maanta kusoo biirto farxad weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan ugala jeednaa oonu dadaalkaa ugu jirnaa sidii aanu sare ugu qaadi lahayd aqoonta dalka iyo horumarka lala tallaabsan lahaa ayanu sare ugu qaadi lahayn.
Waxaana ay mas'uuliyiintan ugu sarraysay shirkadda DP World ee socdaalka ku jooga Somaliland ay maalintii shalay ahaa ay booqdeen dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo oo ay kaalin weyn ka qaadato shirkadda DP World, kuwaasoo ay ka soo baxaan arday aqoon leh islamarkaana wax ka barta jaamacadaha dunida. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.